Duruufaha nolosha ee hadba dhan kaga imanaya qofka ayaa keenay in dad badan ay ka damqadaan dhibaatooyinka iyo masiibooyinka hadba ku yimaada qof iyaga ka mid ah. Qoyskani waa qoys danyar ah oo degan degmada Dhoqoshay ee hawdka gobolka Togdheer. Waa aabe curyaan ah oo socon waayey iyo wiilkiisii oo indhabeelay isagoo jira halgo, islamarkaana xaaladiisa caafimaad dalka gudihiisa waxba looga qaban kari waayey. Aabbaha dhalay wiilkan isaga xanuunkiisa curyaannimo waxaa kaga daran uurku taallo ku ah xanuunka wiilkiisa ee indhala-aanta, waayo waxaa qoyskan isugu darsantay adduunyari, curyaannimo iyo weliba indhala-aan ku timi ilmahoodii. Ma haystaan hoy wanaagsan oo ay ka galaan dhaxamaha, cadceedda iyo roobka. Waxaana qoyskan danyartaa booqday qaar ka mid a culimada magaalada Burco, waxaana ummadda muxsiniinta ee ku dhaqan daafaha caalamka ka codsadeen ay kasoo qayb qaataan tabarucaadkan wiilkan yar lagu raadinayo caafimaad, kaas oo dhakhtar dibadeed lagu qabadsiin doono.
Maanta waxaan la joognaa Cabdilaahi Yare, waa wiilkii hadda ka hor fideogiisan lainoo soo gudbiyey, waxa weeyaan qur-aanka baranaya Ilahi subxana watacaala ee indhoolka ahaa. Ilaahi iyo warbixintiisa waxay naga warbixin doonaa insha Allahu tacaala aabihii. Culimadiina waynala joogtaa. Annagu iminka waxaanu soo gaadhsiinay un waxa weeyaan, Allahu mustacaan, qur-aankii, dharkii iyo waxa weeyaan markaasi wixii cunna raashin ee waxa weeyaan caafimaadkiisa insha Allahu tacaala indhaha ayaa laynaga warbixin doonaa iyo waxa weeyaan si wax loo qaban doono.
Magacaygu waa Aar Cismaan Muuse, waxaana ninkii Cabdilaahigan dhalay iyo ag fadhiya Cabdilaahi Indhoole. Aniga magacaygu waa Aar Curyaan buu ku magac dheeryahay. Cabdilaahi haddii aan warbixin yaroo kooban ka bixiyo, Cabdilaahi isagoo sanad jiray buu indhabeela kadeecaanan labada indhood ka riday. Khaatiirta caalamka ee reer Somaliland mid aanan la hortegin ma jiro, mid aanan ama Hargeysa kala degin ama Boorame kala degin ama aanan Boosaaso kala degin ama aanan Hargeysa kala degin ma jirto. Kamanaan quusanoo nin wax dhaleelaa waxaa soo ma quustaba dee oo samro oo daartii xaq ahayd wax dhigo, intuu walwaalan karayo, intuu gurguuran karayo, intuu hadhaafan karayaba dee waalidku wuu gurguurtaa, wuu ardafaa. Dalka anaa kala quustay, laakiin dabeed maan geynoo dee adduunkeeda maan hayn. Waa la saddex masalo oo aad u xanuun badan haddii qof bila'aadmiya la isugu geeyo: cagala'aan, indhala'aan, adduunya la'aan. Dhibteeday leedahay. Haddii aa cagii nala qaybsanaysaan oo aanin go'aan cagalaayo idinku ii soconaysaan, waa Ilaahay mahadii. Haddii Cabdilaahi indhalaa yahay oo rag indhaqabaa wax barayaan oo maantaba uu qaari yahay, waa Ilaahay mahadii. Laakiin waxaa ii gaadhsiisaan dadka islaamka ah oo ii bandhigtaan inuu dee gurmad u baahan yahay ninkani, oo gurmad dabadeed u baahan yahay, oo gurmad cusbatal u baahan yahay.
Ninkaa gudihii waxba lagaga qaban kari maaya, dabadeedun baa lagaga qaban karaya. Ninkaa horta caafimaad baynu kula dadaalaynaa. Dadka muslimiinta ah ee waxa weeye muxsiniinta ah ee wax la baxaya ee jecel inay wax la baxaan, waa dareemi karaysaan laba qof oo waxa weeye is ag fadhiya imika is dhalay, nin waa indhalaaye, ninna waxa weeye waa lugalaaye. Weliba de sidaa uu idiin sheegay waxa u sii raacda adduunyalaan. Saddexda de laga Ilaahay laga magangalo weeye, waana laynagu eegayaa, innaga lafteenna laynagu eegaya. Ilaahay cagama waayin. Innagana waxaa laynaga rabaa walaalaha khayrka badan ee muxsiniinta ee wax la baxaya, xoolahooda wax bixinaya, ninkaasu dhakhtar dabadeed buu inooga baahanyay.
Labadaa nin isdhalay ee midna indhaalaya, midna curyaanka yahay ee danyartaa, laysu naxariistaba Ilahayna inoo soo naxariisanayo, aynu barwaaqo helayna. Haddaynu see qofka dadkan aan noocaas iska daawanno, waxba tari weyno oo iska aga xaragoonno, waxayna iska cunno, halkaa iska agad marmarro, islaam waxba inaga xum, islaamnimada waxba kasii noqonaya.
Qofka qof muslima oo markaasi dhibaataysan ka fayda oo ka kor qaada dhibaato ka mida dhibaatooyinka adduunyada, isagana Ilahay wuxuu ka faydaya markaa kurbo ama dhibaato haysata maanta qiyaame uu Ilahay ka faydaya. Waayo dee hadda waxaa lagu keenay curyaan baynu sheegnay, laakiin waxaa lagu keenay gaari curyaan. Halkan baa gaarigii taagan yahay lagu soo qaaday aabbaha, inankina waa kan, sawirkana waa liisoo gudbina soo gaariga curyaanka saaran la riixayo.
Walaal, Ilaahay dartii u caawi, wixii aad awooddo ugu dir taleefanada shaashada kaaga muuqda. Sidiiq Waabay, Ibraahimta SBC, Burco.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.